Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan. Waxaan doonaynaa mawduuc muhiima inaan maanta ka hadalno. Mawduucaasi wuxuu ku saabsan yahay qaadashada liisanka ee dalka Jarmalka. Hooyooyin fara badan, walaalo fara badan, wiilal fara badan oo Soomaaliyeed ayaa ay dhibaato ku qaba qaadashada liisanka oo in badan ku dhacay, khaasatan su-aalaha oo luuqado kale ku qoran ayay aada uga warwaraan Soomaalidu. Maanta waxaa idin hayaa war bushaaro ah oo ku saabsan qaabkee liisanka u qaadan kartaa, luuqadee lagu qaadan jiray hore, goormo ilaa goormo ayaa Soomaaliya lagu qaadan jiray. Ma og tahay in liisanka dalka Jarmalka hore af Soomaali loogu qaadan jiray oo hadda ay joogaan dad af Soomaali liisanka ku qaatay, haddana wada inay dib u soo celiyaan oo dhowaan luuqadeenna hooyo ee Soomaaliga lagu qaadan doono? Waxay la joogtaa Safiya Power oo ah guddoomiyaha ururka Safiya Power. Safiya Kaynaan ayaa hore liisanka ugu qaadatay. Marka bal intaynan u gelin hadda qisada, hadda sidee wax u dhacayaan, hadda aynu eegno sidee liisanka ay ku qaadatay, sidee si ugu suuro gashay inay af Soomaali ku qaadatay liisanka Soomaali.
Liisanka waagii hore waxaa lagu qaadan jiray af Soomaali, waayo Soomaalida markaaseeto af Soomaaliga ayaa noolagugu turjumi jiray. Sidaasaan ku qaadanay dhammaanteena inta haysata. Haddana waxaan 1999kii ayaa la joojiyey, jecelahay in lagu qaato af Soomaali. Sababaha keenayna waxaa waaye annaga dhexdeena ayaa qaladaado badan sameynay. Dadkii ayaanu waxaan nirahnaa hebel iyo hebel buu u exday, saas darteed Verkehrsamtiga way joojiyeen. Hadda waxaan sameynay bishii März may Abriil ayaa waxaan sameeyey codsi u qortay Verkehrsamtiga, wasaaradda gaadiidka ayaa codsi u qoranay in af Soomaali dib loogu qoro. Waxaa jira wiilal Soomaaliyeed oo sameeyey buugaag ay ku qoran tahay afka Soomaaliga oo lagu baranayo Fahrschulaha. Marka insha Allah bidmillahi kariin, markii noola soo ogolaadana waa in la soo xiriirin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Bishaaradaas ayaan in hayaa.
Safiya, haddaan dib ugu laabano, markaad qaadanayseen liisanka ee hore, qaab noocee ay ku qaadateen? Sidee soo ahaa? Marka haddaad dibna xasuusta noogu yeero.
Marka Soomaaliga lagu qaadanayo wuxuu ahaa af Soomaali ayaa noolagugu turjumi jiray. Waad qoranaysaa, waxaa leedahay ani waxaan doonayaa inaan af Soomaali ku galo. Marka waxaa lagu ballaminayay macalin, waxaa lagu ballaminayay qof Soomaaliga kuugu turjumayo Fraganaha lagu weydiinayo oo ku dhahaya Fragenkaas maxaa ah, kaas, kaas, kaas. Markaa saasaa ku wada qaadanay ilaa sagaashan iyo 2013kii way socotay ayaan jeclahay, kabacdina waa la joojiyey.
Markaad isleedahay liisankii qaado, kadibna af Soomaali lagugu turjumaya, ma aad ma uga fududahay mise waa su-aalihii waa iska sidii uuna siduu hadda u adag yahin buu adkaanaya?
Sanad kastaaba waxbaa lagu soo daraa su-aalaha, halkoodii ma taagnaadaan. Sanad kastaaba waxaa lagu soo daraa laba qayb, qayb baa lagu soo daraa. Markaas waxay ku xiran tahay saa adiga oo usoo xifdisid af Soomaali ahaan aad ugu soo xifdisid. Waa isku mid Jarmalka iyo af Soomaaligaba, waxay u baahan tahay inaad xoog u xifdisid.
Okay, tadambaa dib ugu laabanayna. Hadda maxaa qorshihiinu yahay? Haddaan inoogu yara balbalaarisid, maxaad doonaysaa inaad samaysaan markaad doonaysaa inaad dib u soo celistaan qaybtii hore?
Marka ugu horeysa su-aalo badan ayaa nala weydiiyey, su-aalihii badnaa waan kasoo jawaabnay. Googleka waxaa jira erayaal badan oo af Soomaali ah oo qaldan oo ku jira. Marka dadkii Googlekaas geliyey af Soomaaliga qaldan waxaan jeclaan lahaa inay ka saaraan, waayo wax kastaba hadda waxaa la weydiinayaa Googlekii. Googlekii ayaa wuxuu kuu sheegayaa ereyo qaldan. Marka waxaa lagu leeyahay ereygan wuu qaldan yahay, see aan ku aamini karnaa inuu sax yahay? Marka waxaasoo dhan waa ka soo tallaabsanay, codsigeennina waa nalaga aqbalay oo waa u gudbinay wasaaradda gaadiidka ah, Verkehrsamtiga.
Marka Safiya Power ahaan baad ugu gudbiseen?
Ha, Safiya Power ahaan ayaan ugu gudbinay.
Marka theoryga oo keliya, qabka su-aalaha keliya ayaa af Soomaali noqonaya mise wadida xitaa macalin Soomaaliya ku caawinaya?
Way jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed hadda magaalada aan deganahay Fahrschule ku yaala oo waxaa jira wiil Soomaaliyeed uu macalin ka yahay oo waditaanka xitaa kugu baraya af Soomaali.
Safiya, aad baad mahadsan tahay. Kolley anigu weli liisan ma samayn, dadka aan liisanada samayn baan ahay. Jaaniska Soomaaliga aniga iyo dad badan waa ka faa'iidaysan doonaa haddii aanan ka horreyn, laakiin anigu inaan hadda bilaabaan qorshahaygu yahay insha Allah dhaqso. Waqtigu noqon doonana lama garanayo. Qiyaastii Safiya, ilaa goormuu noqon karaa baa is leedahay?
Maadaama xilligii koroonaha aan ku jirnay uu koroonaha naga soo dhex galay ayaa u istaagay maahane, mar hore waa noola soo jawaabi lahaa.
Yaa turjumaya? Yaa hawshan galay? Sababta wuxuu u baahan yahay luuqadii la turjumo, waqti la geliyo oo turjumaan fara badan bay u baahan tahay. Markaad luuqadan aad bedelaysid, intaas dhowr kun iyo dhowr su-aalood weeye.
Waa 3300 su-aaleed. Waqtigaa waxaa geliyay dhalinyaro Soomaaliyeed oo joogta Austria iyo Jarmalka.
Marka kuwaas ma idinka idinla shaqeynaya?
Waxaan rabnaa insha Allah inaan mar dhow aan contact aan la sameysano.
Waa mahadsantahay, Safiya. Barnaamijkan intaas kusoo afbeeraynaa. Su-aalo kale ma jirin. Muhiimadda waxaan doonaynaa inaan warka farxadda idinla soo wadaagno. Maalinta soo baxana Safiya ayaa hambaliyada xaflad weyn baanu dhigi doonaa. Waa ballan inaynu xaflad u dhigno, aanu nahno af Soomaaliga soo dhawow. Mustaqbalkana grammarkeena sixi doonaa, luuqadii waqtigu ka dhammaaday, iyadoo qabyo ah waqtigii naga dhammaaday. Insha Allah marka af Soomaaligeena la qabyo tiro ee dowlad fiican inoo timaado. Ha, sababta waxa sababaya taas marka Googleka waxa marka la geliyo waxa sababaya af Soomaaligan khaldan. Sababta af Soomaaligan isagoo aan qornayn oo qayb qabyo ah ayay dowladda burburtay. Marka grammarkeenu uu dhammaystirmo, luuqadeenna iyo qaamuuskeenina la dhammaystiro, markaasaynu ka badbaadaynaa. Laakiin hadda turjumaadaasaynu ku wadi doonaa. Maca salaama.